Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duliya. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shuruudihii iyo sharciyadii ugu dambeeyey ee wadanka Jarmalka. Haddii aad doonaysid dhalashada wadanka Jarmalka inaad qaadatid, waxaan kula wadaagi doonaa halkan sagaal shardi oo 99% haddii aad sagaalkan shardi laga helo lagu siinayo sharciga dhalashada wadanka Jarmalka. Haddaba sagaalkan shardi waxay u badan tahay 99 sharciga inaad heshid, wax shakina kuma jiro. Sagaalkan shardi soo buuxe. Haddii ay tahay markii kugu horeysay bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxay iga xasuusin ah qaybta hoose subscribe-ka inoo taabo, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Marka ugu horeysa horta qodobada kamid ma ahan, laakiin title-ka koowaad waa in aad 8 sano wadanka Jarmalka joogtay. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddaad 8 sano wadanka Jarmalka joogtay, haddii aad xariisatid codsigaaga lama soo celinayo ayay ka dhigan tahay. Ka yar haddaad joogto waa laga yaabaa su-aal in lagu weydiiyo, laakiin 8 sano waa sida xaqiiqda ah ee halkan ku qoran. Qodobka koowaad ayaan bilaabi doonaa, waa in aad sharci deganaansho aad haysataa. Haddii aad sharci deganaansho haysatid, waxay ka dhigan tahay war kama jiro waxa aad doonaysid in lagu siinayo. Qodobka labaad asagana waxa uu yahay jinsiyadaada in aad caddaysid ama dhalashadaada waa in ay caddahay. Soomaalida waxaa la weydiinaya su-aalo badan oo ah soomaalinimada soo cadday, laakiin haddaad Soomaali tahay oo jinsiyadaada caddaysid, waxay ka dhigan tahay in sharciga dhalashada ee wadanka aad qaadanaysid. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay nidaamka dimuqraadiyadda waa in aad aaminsan tahay. Haddaba qodobkan wadamo badan oo Yurub ah intooda badan way ka wada siman yihiin, sababtoo ah sharciyada u dejisan oo dimuqraadiyadda iyo waxyaabahaas ah ayaa markaas ka mid ah. Marka waa inaad nidaamka dimuqraadiyadda wadankan aad aaminsan tahay Jarmalka. Qodobka afraad asagana waxa uu yahay waa in aad ka tanaasushid dhalashada wadankii aad ka timid. Tusaale kale, marka aniga Soomaali ahay, waxaa la leeyahay baasaboorkaaga Soomaaliga tuur, baasaboorka Jarmalka waa inaad qaadataa. Marka saas darteed waa ku qasbanahay haddii aad doonayo sharciga dhalashada wadanka Jarmalka in aad ka tanaasulo soomaalinimadeyda oo aan dhaho hadda iyo qof cusub iyo qof macnaha Jarmal ah. Soomaalinimadeyda waan iska sheegan karaa, laakiin sharci Soomaali ah iima imaan karo ama ma haysan karo. Sidoo kale shuruudan waxaa ka mid ah in aad haysatid shahaado luqadeed oo B1 ah, macnaha darajadooda B1 tahay. Qodobka lixaad asagana waxa uu yahay in aad shaqaysato oo lacag kugu filan aad haysatid, ama sidoo kale in aad shaqaysatid, qof shaqaysta aad tahay, familkaaga iyo dadkaagana aad ku filan tahay. Qodobka toddobaad asagana waa in aad haysataa shahaado imtixaan oo shahaado imtixaan oo ah macnaha shahaadadan la yiraahdo siyaasadda iyo waxyaabahaas loogu talagalay ama politic la yiraahdo, ee macnaha loogu talagalay wadanka iyo waxyaabahaas ka hadlaya, inta gobol uu ka kooban yahay. Adigu shahaadadaas badanaa xataa qofka deganaanshada qaadanaya waa lagu xiraa. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad asagana waxa yahay aadan laba xaas aadan lahayn. Haddaad nin tahay waa inaadan laba xaas aadan lahayn. Marka haddaad laba xaas leedahay, macnaha sharciga dhalashada ee wadanka Jarmalka laguma siinayo ayay ka dhigan tahay, taas ogow. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waa inaad wax dembi ah aadan wadankan ka gelin ama aadan horay usoo gelin. Marka haddii aad horay dembi usoo gashay oo Jarmalka ama dukaamo wax ka xaday ama meelo kale aad dhibaato ka geysatay ama dad aad dhibaataysay ama dad la dagaashay ama waxyaabo burburisay ama wax walba oo dembi ah, haddaad horay mid ka mid ah dembiyadaas aad usoo gashay, waxay ka dhigan tahay waa ka quusanaysaa sharciga dhalashada ee wadankan Jarmalka. Haddii aad shuruudahan soo buuxisid, 99% sharciga dhalashada wadanka Jarmalka waad helaysa. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta subscribe-ka iyo like-ta muuqaalka ha ka hilmaaminina. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.